Soo caawiyey dhahaya kamaana maqlin. Bal waxbaan ku sheegayaa, waa nin takhtar.
Wiilkaas ubaxa soo diraya halkii baa la dhahaa, waa nin Marixaana, waa istaqaanaa halkii mataqaanido mise waa is haysaan?
Ya hulka.
Hulka soo qaba, waa nin waqdhace.
Ma quusan karo.
Ku soco.
Cunugaaga haddii gabadhu ku ogoshahay ay ku tiri gabadha de waa hadda ka horna codad xataa saasoo kale ayadoo la xiriiraysa abukaatayaal saddexna waa arkay oo aaladda meeraysanayay waagaas hayseen. Haddana niyo meel fiican baad ka haysaa, maasha Allah. Hadduu Ilaahay hadda wanaagga kugu soo leexiyo wadadeedii xilligii ugu fiicnayd baad mataqaanaa kusoo leexatay, meeshii laga rabayna waad ka qabatay. Qofka bini'aadankana de waa khaldamaa, waxaana Ilaahay ka ahayn inta kale khaladku waa ka dhacaa. Laakiin khaladkaaga inaad kusii taagnaatid ood kusii socotid unbaa xun. Haddaabaad kasoo laabatood maanta tiri waa kasoo laabto, waana kasoo qoomamay, wiilkayga yarkaana waa soo ceshanayaa, dee waa garabkaaga unbaad in adeero dib u soo ceshatay. Waa ninka beritoole madaxa dhulka kuu dhigi lahaa, waa ninka ku qacan qaban lahaa, hiil iyo hoogba waa kii kula soo garab istaagi lahaa. Marka gabadhaasna ayadana waa xaalmarinaynaa haddaan Mareexaan nahay iyo adiguba xataa annaguna hadal fiican baan kula hadlaynaa. Haddii dee ay noqoto inaan gacanta wada saarnana waa wada saaraynaa si toosa. Meesha hadda ka haysay Soomaali oo dhan baa markhaati ku ah. 2000 qolka daawanaysa, kuwii xalay 18,000 ilaa 30,000 dad ku dhawaa baa layidhi baa daawanayay. Ayaduna kolley way joogtay, marag iyo markhaati bay ka tahay. Nin ragoo halkaa inuu soo fariistay caddaysta bereerihiisii baa tahay. Marka daanu waxaan ku leeyahay hambaliga in adeer meeshii la rabay baad ka haysaa, maasha Allah.
Mukhtarow.
Maxaad leedahay? Ya, waa ku maqlaa, ha ku soco.
In adeer, horta waan filayaa inaad baasaboorka sharciga haysato, Madiina sidoo kale. Waan rajayn lahaa inaad intaad soo baxdaan Garbahaarey, Luuqganaane, Cali Kabiil, magaalada Muqdisho inaad soo dalxiistaan. Ilahay ku dhaartay. Dhulgariir dhaco, dhulgariir waa jeclaan lahaa wallah. Ogaa Ah.
Cali Cadaawi. Muhiimadda ugu muhiimsan ee aan ka hadlayo xaqiiqda ah waa cunugan wey. Cunugan iyo gabadhan dhashay aflagaadadii aan u mariyey social mediaha inaan ka shafeeyo ama ka dhaqo oo aan dhabta ka hadlo sida xaqiiqda oo wanaagga iyo diinta iyo sharaftuba ku jirto yaa muhiim ah hadda, ma fahamti?
Sax in adeer.
Dad badan hulkow, dad badan baa waxay leeyihiin ama luuqa ii soo galay ama soo qoray oo xataa qaar Mareexaan yihiin baa waxay ku leeyihiin Mukhtaar kii social media uu ka dhigay maanta ayuu mid ka daran lugaha kula jiraa. Maxaa arrintaa ka leedahay?
Inaadeerow, dadkaasi qof asagoo afkiisa iyo mataqaanaa ka soo hadla luuqa gacantiisun baan dhihi karnaa. Meeshan waa ilmo, waxa meesha mataqaanaa ordaya maahan dheeldheel iyo qabiil baa loo tum raacayaa iyo fuustaa la waxaas maahan. This is reality, waa naf nool. Marka nin dee reerkiisii iyo xaaskii uu hadda ka hor qabi jiray xilihiisii wax kala dhex maran oo raaligelinaya, ilmihiisii yaraa mataqaanaa siduu ku heli lahaa waddadu ku heli lahaa maraya unbaan ku aragnaa anagu mooyaane. Hal qof oo Mareexaano maanta inaad khaldan tahay ama waddo khaldan aad ku socotid ku arkaa ma jiro. Waddada ilmahaaga aad kusoo ceshan lahayd baad ku taagan tahay. Keep going baan ku leenahay. Wixii anagoo Mareexaana garabkaasin karnana waa kaas. Waxaa soo hartay kuwa luuqa kuu soo gelaya oo ku haya dhiiqadii shalay tanaa ka daran. Shalay baad dhiiqa ku jirta mooyaane maanta dhiiqa kuma jirtid. Maanta waad dhaqaysaa khaladkii shalay baad dhaqaysaa.
Qolkii xalay aad saartay oo uu leeyahay ninkan waa sixran yahay, saaxiibkan ka waran?
Rniyo ninkaa qolkiisa Daahir Cali soo ma sheegaysaa?
Maya, Cabditaaj.
Anugu qolka Cabdihaajir ma saarnayn. Cabdihaajir iyo adigu waa seesaan. Anu ninkaa saaxiibkay weeyaan ku anu ninkaas ma hayno, sowladiisana ma galo.
Isma hayno.
Ha.
Isma hayno.
Bas anugu halkaa bas hadda halkaa Cabditaajir ku daa meeshii xalay aad joogtay.
Waxaa la ii sheegay inaad joogtay adigana uu leeyahay ninkaas waa sixran yahay, hala soo qabto, aan ku quraan akhrino, waa la sixray. Marka waxaan u sheegayaa saaxiibkay inaana sixranayn, in aana sixranayn ee aan fiyoobahay.
War sixir ma jiran, waxaa sixir maaha.
Adeer.
Yaa inaade.
Qofka marka la dhaho wuu sixran yahay, wuu sii caytamaa, wuu sii waalan yahay. Qof sixiran oo wanaag ka shaqaynaya weligaa maaragtaadi?
Waa maya.
Soomaalida qof aa ogahay waa Garow waan kusoo arkay, Nairobi waan ku arkay, South African ku arkay, Kismaayaan ku arkay. Qof waalan oo qaawan bay leeyihiin, waa waalan yahay, jinniyuu qabaa, waana waalan yahay, la socod, wayna waalayaan, ma fahamtid? Wayna caynayaan. Marka waxaas waa caadi waaye, dhaqan Soomaali waaye. Kii ku dhahay jinniyuu qabaa, jinniyaa sheegaysaa, 99 jinniyaan qabaa dhe, igoodha, ma fahamtid? Iigoodhaadi. Ma garat?
Qofkii dambe oo kula imaada cunugaada ha raali gelinna, ilmaha adigaa dhashay aabba ma u noqonaa dheh, intaa uu ku dhabis.
Sax, waa shirku waa xiran yahay, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa dhacay, Bircuna?
Cid hurdaad soo qabatay.
Yaa Bircuna soo qabtay? War maxaa dhacay?
Idii Mareexaankaanaa garanay, tolkagaanaa kuu soo qabanaya xilkiisa.
Ana xilka isaar dimaashi, ma ex dimaashi.
Hulka wax soo qor.
Kelibiyo bullshit lagu weydiinayo oo maxaa kula inkastoo aad ka maagaysay waxyaalaha qaarkood, meelaha qaarkood dad doonaya inay maxaa ku leedahay dee la kuidmaayo burushku sii mariyaan bay ahaayeen dadkaas. Anigu waxaan ku leeyahay maanta, shalay anigu waa kaa soo horjeeda, waan ogey, annagoo dad isku xigna, annagoo wada dhalanay, waa aniga qolka kaa soo furinayo aakhira kuu dirayay. Maanta marka waxaan adiga kugu eedeeyo ama kugu caayo ama kugu aflagaadeeyo ma yaallaan, laakiin waxaan ku leeyahay walaalow, meel fiican baad ka haysaa, laakiin waxaad joojisaa ereyo bullshit in lagu weydiiyo oo maxaa ku dhahdaa inaad ku noqotaa ma laga yaabaa. Waa dad doonaya inay arrinta kor u shirnaan, waa dad doonaya in maxaa ku dhahdaa ay arrinta xumeeyaan. Waxaad samaynaysaa marka arrintaas hadda waad sheegtay, waa gashay macnaha meediyadoo dhan way gashay. Maxaa ku rahdaa, waana ku faraxsanaha anigu xaqiiqiyan inaad maxaa ku rahdaa wiilkaagii iyo maxaa ku rahdaa extaadii labadaba aad maxaa ku rahdaa aad raalligeliso oo war xun hadduu kaa tegey aad maxaa ku rahdaa maanta war wanaagsan aad maxaa ku rahdaa hawada u mariso, ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan taas. Qofkii ceeb kaaga dhigaya ama cay kaaga dhigaya, adeer, maxaan ku rahdaa waa qaldan yihiin, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan halkaas arrintaas ku jooji halkaas. Wixii dambe oo maxaa ku rahdaa kaleetana iska ilaali dadkan iyo aadka maxaa ku rahdaa doonaya sharaftaada dhulka inay la galaan, doonaya erayada bullshitka inay ku weydiiyaan. Anigu intaasaan kuleeyahay, dad wax iga maqlaysa weeye.
Waa kaa qaatay, waa kaa qaatay walaal.
Abwan waa ku salaamaya, Burco soo dhawow abwan, salaamullah. Harish waa salaamaya, sidoo inaad waa ku salaamaya anda. Horta niyow Go'aan geesinimo lahaa gaartay inaad cunugaaga adaa dhalayoodii maantay inaad cunugayga iyo gabadhii hore ee xaaskaaga aheede wax kala dhexeeyeeno ilmaha kuu dhashay inaad maantay raaligeliso oo aad madaxa maamad ka saarto waa muhiim.
Soo dhawaadaan inaad.
Dadkan inay macnaha raaligelin ayagu qaataan ama waxa aad ka hadlaysa ay fahmaan muhiim maahan, moogta targetkaaga muhiim ku ah adiga, ummaddan waxba kuma soo kordhinayso. Marka hore u soco, landheeraa tahay, wixii dhacay xalagaa ku ekaadaan, dib dambe ay usoo laaban. Abwaanku soo kuu sheegay weya, Burcun waa nin weyn oo mas-uula oo dee Mareexaanka meesha joogana macquul u ah la qaadan karo, nin abwaana weye ninka. Marka hore u soco landheer, intaasaan kuleeyahay anugu.
Waxaan idiin sheegayaa haddii aan xataa aniga lay waraysto oo meeshan social media weeye, qolkaygaa laygu waraysan karaa, su-aal baa lay weydiin karaa. Mukhtaar Mukhtaarkaa taqaaneen maaha, waa su-aal kasta oo lay weydiiyo nin ka dabaalan karaana. Waa inaad la socotaan mararkaan dhiiqaysanaya maaha.
Waa ognahay, waa ognahay, fiiri Mukhtar Carab, waa ognahay su-aasha baa ka dabaalan kartaa, laakiin su-aalaha bullshitka inaad fiiri marna inaad su-aalaha bullshitka ee doqon
Su-aalaha bullshitka waaba have no answer to the question, imaba weydiin kartid baad dhihi kartaa qof.
Absolutely, laakiin ma weydiin yara jibiyada ay ku weydiin landheer. Horena soco abu salaamaya Burcow.
Sidoo kale, sidoo kale.
Waa ku faraxsanaa inaa maaragtay cunugaada aa sheegatid. Awal horena xanaaq dartiisa maaragtay keena waxaase. Guuleyso aboo, hore u soco.
Waa mahadsantahay aad aad waa mahadsantahay.
Soo diraya calaamadda Ingiriiska block
Jeclahay. Wanaag ma imaanayo. Marka ani waxaan Soomaalida ka codsan lahaa, hadda ka horaa saas ku hadashay, hadda ka hor saan maxaa u tiri cunugaaga, maxaa kan u tiri?
Wiilsida Soo qabo sadow, wiilsida soo qabo landheer.
Sida geesinimada leh aan xalay intaa usoo fariisatay dhowr iyo toban kun oo Soomaaliyeed hortooda aad hadalkii qiimaha lahaa, geesinimada lahaa aa ku hadashay, maasha Allah, Ilaahay hakaa ajar siiyo. Wax walbana way dhacaan, wax walba waxaa iiga qiimo badan maanta oo wixii hore u dhacay oo dhan lagu ilaawi karaa ilmahaas quruxda badan, maasha Allah, iyo hooyadood, gabadhaas quruxda badan oo hooyada sharafta leh, kartida leh, ilmaheeda korsatay. Marka ani waxaan dhihi lahaa qofka markuu baraha bulshada ku jirana waa qasab wax walba in lagugu dhaho, xumaan iyo samaan ah. Waana ka gudbi kartaa oo ii sheeg hadallada aan macquulka ahayna answer ma ka bixinaysidba, jawaab ma jiro. Laakiin ani waxaan ku faraxsanahay the way intaa noo soo hor fariisatay aa u tiri Soomaaliyey, shalan anaa waxaa sameeyey, maantana anigii idin hortaagan. Waxba wax laga qaban kara ma laha.
Marka maasha Allah, abti, hambalyaan ku leeyahay, inta dhimana dhammaystiro. Bini aadanka Ilaahay wax xun ma sameeyo, qof xunna Ilaahay adduunka ma keenin. Qof walba oo xanaaqo ama hadal xun ku hadlo, bini aadan baa gaarsiiyey halkaas. Bini aadankaa gacanta intay kaa qabtaanay meel walba xun ayagaa ku geynayo. Marka heerkaas inaad adig gaartidna waa wax lagu geeyey ahayd, wax adig aa u dhalata ma ahayn. Marka abti, wax walboo dhacay caanadaata dabadoodaa la qabtaa. Wax walba maanta waxaa iiga muhiimsan ama aad wallaahi xalay aniga dhan waa isbedelay, hoos dadkii fadhiya ahaa, ani commentileya ahay. Saakan aadaan ugu faraxsana inaan qolkaaga soo qabsado. Marka abti, hore u soco, bini aadan ha kala tashan noloshaada iyo ilmahaas yar futurekiisa. Dawey aa go'aan u gaartay, keep going aan kuleeyahay abti, annagana waa kuu duceynaynaa insha Allah.
Abti waa mahadsan tahay. Bini aadan aan kala tashanaya ma jiro. Insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba anoo cunugayga daadihinaya waa la arki doonaa haddaana dhiman ka hor. Gabadhii dhashayna waan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Si fiican baan ku wada hadalnay, si sharaf leh oo wanaaga bay iila hadashay. Xalaydaasa ugu dambeysay lifeka markaan ka baxay waa wada hadalnay, si sharaf leh igula hadashay, waana ku heshiinay insha Allah, waana soo dhowdaa barnaamijka insha Allah haddii lahaydno. Waana mahadsantahay.
Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay, booskan kuu banaynaa abti, guuleyso.
Hayaat.
Markii maxaa ku rahda xaaladdu ay maxaa ku rahdaa gefku kaa dhacayay, sidaydoo kale ma ahayn rag maxaan ku rahdaa kaa horyeed ma ahayn. Waad ogeed aniga adiga dagaal xun baana dhex maray. Heer aan qolkaasoo furtaan gaari. In marka maanta aad saxan tahay anaa raalli ka ah oo kugu garab taagan. Shalay haddaan maxaan ku rahdaa kula dagaalahayay, maanta waxaan arkaa 100% inaad maxaan ku rahdaa saxan tahay baan arkaa. Haddeertaana shalay raggii maxaan ku rahdaa xumaata.
Socda, waa la socda, waa la socda.
Anigu marka waxa weeyaan xigtana waan ahay, maxaan ku rahdaa wiilka adeerkiis baana. Maxaan ku rahdaa weligeenba haddeertaana maxaan ku rahdaa tub aan isku raaci karno ayaad haysaa. Anigu hadda maanta waan ku difaaci karaa, laakiin shalay kuma difaaci karin. Sababtu waxa weeyaan wiilkaas Riyaab la yidhaahdo oon adeerkiis ahay, anigu waxa weeyaan weligay waa garab taagnaa, waana garab taagnaan doonaa. Adiguna maanta midaan waad ku saxan tahay. Laakiin waxa weeyaan ina adeerow oo ina adeerow oo ina hooyow, labadaba waynu nahay, aniga adigu waad ogtahay. Marna laba gabdhood oo walaalahana kala dhalay, marna laba nin oo ilmo adeera oo maxaan ku rahaa jifo hoose ahaynu nahay. Ina adeerow, hadal maxaan ku rahdaa dadka qaarkiis yani maxaan ku rahdaa sawirgiisa kula gelin.
Waa sax wey.
Anugu intaas ku leeyahay, sawirgiisa kula gelin.
Waa sax.
Dadka maxaan ku rahdaa xamaatada u macnaha u ehelka, dadka maxaan ku rahdaa diyaar la kuudmaayo aan aadan maxaan ku rahdaa aad ka sumaacad fiican tahay. Yani maxaan ku rahdaa yaysan kula gelin wax la yidhaahdo sawir iyo kula gelin. Anugu intaasaan ku leeyahay.
Waa kaa qaatay.
Shalayna intaasaan haddana intaasaan
Waa kaa qaatay, waa kaa qaatay. WhatsAppkana waa kasoo wada hadlaynaa insha Allah lifeka.
Abal maqshaa burcdow.